Ta labaad ee kale, nimankii habeenka dhowta miidiyaa ka hadlay ee yidhi guddida xaafadda aanu nahay, waxaanu sheegaynaa inaan annaga dad lasoo abaabulay aanu ka badannahay, dad shaqsi soo abaabulayna aanu ka badannahay. Waxaanuna dad xaafadda gala oo dhaba oo maantana waa naka annaga ma aha, nama matalaan, maxaan kule magacayaga kuma hadli karaan. Waa niman biidhi qaatayaala, waa niman laaluush qaatayaala, waa niman cankooda iyo jeebkooda hadlay oo canka loo buuxiyey. Annaga nama matalaan, mana naqaano, mana arki karno. Waxaanu leenahay waa caqli xumadu waa waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, caqli xumada ay shalay ay ku hadlayeen ay annaga nagu beeninay, waatay shalay talo iska maayirka iska soo sharaxayeen. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, kuwa ayaa naloo maqlin, annaga nama matalaan, annaga arrinkaaga waxa laga qabto. Haddii laga qaban waayo wax kalaa dhici doona.
Raggii maayirada beentaa sheegtay.
Ta kale labaad, waxaan arkaynaa habeene dhaweyto odayaal waaweyn oo ka tirsan xaafadda oo Ilaahay ka dhawaajiyey dadkan cabanaya dad xaafadda deggan ma aha. Odayaashaa afkaa ku hadlaayey waxaannu iyaga leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa caqlinimadee waxay idinku jirtaa tii hore ee khalkhalka amniga aad damacdaan inaad dawladda dhan maayirnimo iskugu magacowdaan. Khalkhalka hore waddanka geliseen unbaa weli alaan idinku jira, khalkhalkiiba sidii idinku sii jira. Islaamahooda guryaha iska hor taagay waxaannu farriin u diraynaa, waxaannu leenahay islaamaha noo aayada odayaasha hadlay guryaha iska hor taagay yidhi hanaga soo gelina, dee iska daaya baanu leenahay. Ilaahay baa sidaa u gartay, waana odayaasheenniyo iska sii daaya. Islaamahooda ergaan uga nahay inay guryahooda u sii daayaan, taasaanu islaamahooda uga nahay. Waxaa kaleenu u sheegaynaa Cumaaniga, war qof islaama haddaad tahay waa bil Rabadaan, ummaddan aad dhibaatada u geysatay waa dad maatiya. War Ilaahaaga ka yaab oo dadkan siqiirkan iyo kibiirkan aad xanuunka iyo dhibaatada aad ku hayso war ka daa baanu ku leenahay. Ilaahay ka yaab oo Ilaahay ka xishood oo ummaddan iyo siqiirkan yaan inkaare kaaga dhicine, ka daa baanu ku leenahay dhibaatada intan la egaad ku haysa Cumaaniyo ganacsada Cumaani. Waxaannu leenahay dawladda, madaxweynaha iyo xukuumadda kale ee madaxda ka tirsanba, waar cabashadeeda ha loo dhega nuglaado oo cabashada waxaannu ka cabanayno hoosa loo eego, hoosa loo eegaannu leenahay. Wabilaahi tawfiiq.
Imaka sida raadaalku uu ogaado dayuuradda hawada soo gasho, waxa hawada soo gala in la istaadhay annagoon guuxeeda maqal, waxaanu ku ogaanaa carruurtaa naga sasta oo waayo way cabudhaa naqaskaa qabta. Dee dayuur bahashana inay maalin shaqayso kolka horeba dawladdu way ogta, way u diiday iyada iyo dayuuradahan isqabanayn bidhadan. Dayuuradahan dambe jajka ah hadday dhaska jiidaan way soo dhacayaan, oo dayuurada iminka inaga duushaa dee halkan ku dhacaysa bidhahan sidii tii Itoobiya oo kale. Markaa maalin waa laga joojiyey si ay habeen un istaadhnaato, dee habeenkii baa dadka lagu soo daadinaya, ma garatay? Markaa waxa weeyaan tan la leeyahay waa la foorariya. Maalintaa dhawata laydin sheegayna kolkii ay qiiqasay ummadaaba nala qaybsanayso, xitaa malaha hawadaaba naga soo filter garaynaysay. Imaka dhulka ma lagu foorariyey, iyadoo daad ahaan u socotun bay na soo gelaysaa. Annagaba nama dhaafsiisna intaa u dhow, 2 kilomitir oo u dhowba ma dhaafsiisna hareeraha ka xiga, intaasumaa lagu go'ayaa imaka xanuunadina ay ku soo kordheen. Waxaan baaq ka dirayaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala si deg dega warshaddaa waxaa looga qabta dadka. Waxaan baaq u dirayaa nolosha koowaad waa caafimaadka, ta labaadna waa amniga. Horta innagoon caafimaad hayniyeynaan amni daydayn baan leeyahay mudaniyo marweba dadka iyo madaxweynaha waddankaba. Waxa weeye ta koowaad caafimaadka ha lagu dadaalo. Ilaahay uu ina siiye aan ilaashano, wuxuu waxyeelaynaa iska qabanno.
Bismillaahi. Waxa carruurta yar ee ilaa 4 sano jirkaa wadnahoodu ma qaadi karo. Saskaa Jamaal sheegayo way leeyihiin, aad ba u sasaya saskaa, wuu ku badan yahay saskaasi. Midda kale, iminka waagii beryaba xaafadda waa u dhakhtar, waagii beryaba waa u dhakhtar. Subaxii marka la yidhaha hebley amba heblaaye meed, waxa lagu oranaya dhakhtar buu jiraa. Anigu daraata waan qaaday, shalayna waan qaaday, 2 maalmood kabacdi maalin shanaadina waan qaaday. Intaa udhexaysa 2 maalmood baa udhexaysa, shanta cisho 3 ayaamood baan ka qaaday. Waxa weeye waxaan wax iska saaraynaa warshadda karasharka. Waxaanu ka cabanaynaa warshadda karasharka, waan ka cabanaa. Baaq dheer waxaanu ka diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanu ka diraynaa baaq dheer. Aan leenahay madaxweyne hanalaga joojiyo baasha, dalka iyo dadka baadaa ka mas-uula, hanalaga joojiyo, ka bax.
Dhagaxa iyo sibirka oo markaasi habeenkii markaad shido, markaad guriga joogto, horta wuxuunbaad iskaga dhex gooshaysaa un daaradda iyo guriga. Habeenkii ma gamayso, hurdo ma ledaysid markaay warshadaas la istaaro. Waxa weeyaan maadaama horta ay saa tahay, dee gurigii ay 7 carruuri joogeen 3 baa xanuunsanaya oo maalin walba dhakhtar lagula jiraa. Warshadan horta haddii dee wax laga qaban waayena, dadkan caafimaadkooda lagu duulayayo. Dee dadkan masaakiinta ah maalintay madaxdu Ay dee xilka doonayso masaakiinta ay ku turunturoonayso ayuunbaa dee maalinkaa ay codka weydiisataa wax u qabata oo maalintay madaxdu ba'antay dee codka ugu deeqda. Waxa weeyaan in dee masaakiinta wax loo qabto oo warshadda ay ka cabanayaan laga raro oo dee cabashadooda hoos loo eego ayaan horta ugu baaqayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, hadday maayir tahay iyo hadday min madaxweyne tahay. Waxa weeye niman odayaala oo maalin toolo beeninayey nimankan cabashadooda ama xaafadan cabashadeeda. Waa niman waaweyn oo odayaalo xaafadaabay ahaayeen. Niman dee xoogaa yar ka qaatay bay ahaayeen halkan Cumaaniga oo uu xoogaa yar siiyey bay ahayd. Waxa weeyaan dee 1 milyan oo qof ayay caafimaadkoodii ay 100 100 doolar odayaashaasi kaga hadleen oo ay ku beeniyeen warkii ay soo saareen ee ay reygooda ku cabirayeen ama ay ku cabanayeen. Waxa weeye nimankaasi niman waaweyn oo odayaalo bay ahaayeen, iyaga intaasaan u deynayaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu hoos u eegaa cabashadooda dadkan, waa in uu go'aan degdega ka soo saaraa. Haddiise ay ka soo saari weydo xukuumaddu waxba oo ay ka gaabsato, waxaan filayaa xaafadana inay markaasi jawaab cad bixin doonto oo ay dee iskaga qaban doonto Cumaaniga iyo warshadiisa. Warshadani ma aha mid bini aadan laga dul dhisi karo. Meelaha banbannaan een cidi joogin, dad daayo xoolo joogin baa loogu talagalay, ma aha in halkaa milyan dushooda laga taago. Run ahaantii wuxuunba dareemi karaa qof arkay ayaa dareemi karaa. 10 sano ayay meesha deganayd, ku dhowaad 10 sano. Dadkaasi may dareemin ku dhowaad 10 sano, waayo dad iska masaakiina way iska danyaro aqoon badan lahayn dadkani. Kabacdi markii ay halistii taabatay ay wax ka arkeen oo indhahooda ka arkeen, saddexdii toddobadii qof ee xaafadda joogay saddex ay xanuusteen, ayay dadkan horta dhibaatadii dareemeen oo markii ay dhibaatadii la kulmeen bay indhahooda ku arkeen. Kabacdi markaas dadkani waxay isku abaabuleen inay markaasi si wada jira u muujiyaan cabashadooda oo wixii ay ka cabanayaan si nabadgelyo leh oo dastuur ku dhigayo inay mudaharaadaan oo aragtidooda ku cabiraan mudaharaad nabadgelyo leh oo aan foodo lahayn ayay horta dadkan isku abaabuleen. Markaa waxa fiican in dee maadaamu haddii aanay xaaladdu aanay nabaddu faraha ka bixin, intay nabaddu aan la laalin, waxa fiican in markaasi cabashadooda la eego oo dadkan dee siday magaranaysaa runaantii gobonnimada leh ee ay u muujiyeen cabashadooda, dee inay madaxduna si gobonnimo leh iyaduna markaasi uga jawaabto ay uga rarto warshaddan ay ka cabanayaan. Warshadda horta wallaahi haddii uu hal qof oo madaxda ka tirsanay habeenkii uu iman lahaa ama marka la shido, waxaan filaya uu dareemi lahaa dhibta ay leedahay, laakiin nimaan arag ayuunbay sheeko ku tahay oo aan habeenkii dareemin. Marka saasaan ku baaqaynaa, aan ugu baaqaynaa madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, min maayir ilaa min madaxweyne.
Ka cunaabiga oo na dhibay ciroole iyo carruurba dadkii naga wada xanuunsanayo, siiba carruurtii ugu badan tahay inta jiiftay rabdadaahe, inta rabdadii ay carruurtii u badan tahay dhibaato nagu haya. Waa nin mawaadila, waa nin nala dhashay, waa nin namadayada la mida. Xumaan kale kuma wadno, qabyaalad kale kuma wadno, hase yeeshee naftii aad jeceshahayba waxaad ka jeceshahay naftaada. Taayadii buu noogu yimi inankaa baycamushtarkiisa kama xumin, naftayadii baanu laakiin u qiila'anahay, tii ubadkayagaanu u qiila'anahay. Cabur iyo samboor iyo xasaasad iyo xanuuno laabta noo fadhiyo waxaan la garanayn baa na saameeyey. Waxaanu doonaynaa inankaasi meeluu ku nabad yahay oo asturan oo naga baydhsan wixiisa inuu nooga rarto, ilaahayna wixii nagaga buko inuu noo shaafiyo, wixii dambe ilaahay inuu inka noo buko ilaahay inuu dib noogu caafiyo, isaguna inuu sidaa nagaga guuro, inuu meel dee naga faala leh oo cidlaa inuu tago, inuu ummadda ka dhex baxo. Sidaasuun dee saasay dee nagaga dhantay. Maxaa kale lagu
Qiiqani mar dhexdaa laynaga joojiyey?
Qiiqa markiina laga joojiyey ee samadan uu tegaya hawada nagula qaybsanayna laga joojiyey, wuxuu bilaabay inuu hoosuna naga noogu socdo. Qof waliba inuu is yidhaahda ma girgira khashin iyo daamur lagu shubay baa docdaada yaalla. Ilaahay sidaa beenu sheegi maaya inaan idhi daaqadaasi ma xidhantay oo taasi ma xidhantay oo la yidhi haa oo la yidhi haddaa yaa girgira xamarigan inoo dhigay dabka sunaysan, yaa docda inoo dhigay, taasaanu qabnaa. Dee waxa weeyaan ninkii dansiisa nin sheegtay beesheennu waa u dudaa, waa inaanay dawladdu nagaga dhigine. Dawladdu waa ta jecel shixibka markay hoos boodayso. Inan yaroo maayir doonaya hadduu kuu yimaado, walaaliyo hooye iyo adeer iyo aabba buu ku wada leeyay. Waxaanu doonaynaa dawladdu, xukuumaddu way noo baahantahay, annana waanu u baahanay inay wax naga qabato, inay ninkaa naga fogayso, inay kala sharkaa naga basrisaanu doonaynaa.
Cid gaarana uma dan lihin, ma garanaysaa? Marka waxaan doonaynaa, bismillahi raxmaan, marka hore warshadan kalasharku dhib bay nagu haysaa. Dharka habeenkii aan wadno uu naga qarsoomaa, hadduu balcad yahay hawl labaad baan ku noqonnaa, ma garanaysaa? Haddii caafimaadka noqoto waxaasoo dhan waa adiga arkaya, ma garanaysaa?
Waxaasoo dhan waxaan dad waxa weeyaan caafimaadkoodii laga wada webinayo, ma garatay? Waxaa intaa noo soo raaca warshadana maalintii lama sameeyo, waa habeenkii. Waad garanaysaa habeenkii waxa loo sameeyo, loo qarinayo cilladda ay ma garanaysaa ku daahan. Haddaba waxaanu leenahay shirkadda, annagu dadkaagii baan nahay, adiguna waxaad tahay muwaadin dadkiisii jooga iyo dalkiisiiba, ma garatay? Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Wixii aanu danahayna annagana nooma danaha, adigana kuma danaha, ma fahantay? Makhruuqna kuguma nihin. Nin kastoo ganacsadaa waanu soo dhaweynaynaa, ma fahantay? Nin walba oo ganacsada waxaan leenahay waanu soo dhaweynaa, tacabkiisa Allah u barakeeyo. Laakiin shirkadahan meel ku munaasib ah oo aan naafayn ku lahayn bulshadiisa hala qabto. Waanu ogna qof kastaba meeshii yarada wax ka sameeyo tacabkii uu ka galay waa la ogyahay, oo binada iyaga hawsha ka gashay waa la ogyahay. Hase ahaatee ha qiimeeyo wadaninimada, ma garatay? Intaa waxaa noo dheer jaarkii carruuro badan oo wada bukaana oo la yidhi dhuumihii baa xidhmay, sanbabadii dhas baa gufeeyey, ciladuna ay kala sharkaa tahay, ma garatay? Haddaba waxaan leenahay waa bir Rabadaan, anagu ku habaari mayne, dadkaagi baan nahay, hiilyahooba ganacsadayaasha waan la garab taagannahay. Meel ku habboon la qabta wixii warshada ee waxyeelo dalka ku ah iyo dadkaba. Waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaska iyo qiiqa leh ee caafimaad darrada aad iyo aad u badan nagu haysa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi inuu naga qabto warshadda dhaska iyo qiiqa badan nagu haysa ee awlaadda yaryarayd caafimaad darre aad iyo aad u badan naga hayso. Waxa weeyaan ha nalaga qabto warshadan aan meesha awlaadda iyo bulshada aan ku munaasibka hayn. Waxa weeyaan ganacsadayaasha kama xumin dee ganacsanaya waddanka yaga Somaliland wax soo saarka u leh, laakiin waxa weeyaan dee waddanka caruuraha iyo awlaadda iyo bulshada iyo magaalada dhexdeeda iyo caasimadda dhexdeeda ha laga saaro. Caafimaad darro aad iyo aad iyo aad u badan oo waxaa aragtaan ee muuqaalka ka muuqda meesha nagu haysa ayaan nagu dhibtaa ku qabnaa, dhib aad iyo aad u fara badan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay madaxweynaha iyaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne oo madaxweyne, cabashooyinkan oo kale hore waan uga cabannay, waxba naloogama qabanin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dee waxa weeyaan naloo soo jawaaba madaxweyne, ha naloo qabta wax awlaadda iyada dhibaatada dadka wegiga weyn, dhasaska, sambabada, xanuunada soo degdega, xiiqda, wadna xanuunka, waxyaabahaasoo kale nala halmaala ayaanu ku haynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxa nalaga qabto warshadan nimanka. Waxa weeyaan dadka hadlaya ee yidhi wax warshadu wax dhibaato ah oo dadka iyo bulshada ku haysaa ma jirto ee naga daba hadlay ee dadka ka daba qaatay ee laaluush cunayaasha ha nalaga qabto. Madaxweyne, yaa naloo rumaynin ee sheekadayada ha la rumeeyo oo naloo yimaado. Mana jiraan, nana mana oga, waxna og oo war noo hayaa maba jirto haba yaraatee. Ilaahay mooy, Ilaahay awoodda lehun baa na og waxa dhibaatada weyn aan ku qabno ee warshadaas nagu 7da habeennimo nagu istaadhaa, 9ka subaxnimona uu naga baktiya. Ma seexudo, ma naqaano, debadu ma baxno, dhaskiisa iyo qiiqa iyo daamurka ayaa saa madaxweyne noo haysta. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrimahani idda ay dhan ay quseeyaan oo dhan ayaan uga cabanaynaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay Ilaahay nala
Badan waxay nagu haysaa warshadaasi dhibaato aan la soo koobi karin. Dhibaatooyinkay nagu haysa waxaa ka mid ah waxaana lagu soo shidaa 6da fiidnimo, waxaana laga baktiyaa 7da subaxnimo. Caqabadda habeenkii loo shidaa maxay tahay? Maalintii waxa loo shidi waayey maxay tahay? Waxaa la leeyahay bulshada iyo dadka madaxda ayaan la arkin dhibtaad xaafadda ku haysaan, annagaana lala madowsanayna habeenkii nalagu shidaa. Midda labaad ee kale, caafimaad darray nagu haysaa. Caafimaad darrada nagu haysa waxaa ka mid ah carruurta sanadkan dhalatay, khaasatan sanadkan u dambeeyey intii la foorariyey imaka iyo intii sanadkan ugu dambeeyey carruurta dhalatay dhammaantood waa wada carruur wada baarlaysa, kala barh bay u bukaan. Ka ugu sahlan ilmo 3 bilood jira ayay xiiqi haysaa gawdhe oo lagu odhanaya xiiq baa hayso, dhakhtarka la dhigay oo iskijiin lagu rakibay, irbadda naqaska lagu mudaya oy xiiqi haysaa. Waxaa kaloon madaxweynaha u sheegaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee sharafta iyo karaamada leh, waxaanu leenahay habar yar, caqabadayada iyo mushkiladana haysata iyo dhibaatadana haysata ninkaasi nagu hayo na soo eeg. Haddii kale oo dhegna loo dhigi waayo oo ta ninkaa laga raaco, annagu waxaanu awoodayada aynu ninkaas kaga qaadana, laakiin waxaanu dhowraynaa dowladda, muwaadinnimada, sharafta uu ninkaasi maxaan ku dhahay ayaanu dhowraynaa. Ninkaasi waa nin muwaadin, waa nin reer Somaliland, kama xumin ganacsigiisa, horumarkiisa kama xumin, laakiin kala shirkiisa meel ku munaasiba ha geysto. Ta labaad ee kale, nimankii habeenka dhowta miidiyaa ka hadlay ee yidhi guddida xaafadda aanu nahay, waxaanu sheegaynaa inaan annaga dad lasoo abaabulay aanu ka badannahay, dad shaqsi soo abaabulayna aanu ka badannahay. Waxaanu dad xaafadda gala oo dhaba oo maantana waa naka, annaga ma aha, nama matalaan, maxaan kula magacayaga kuma hadli karaan. Waa niman biidhi qaatayaala, waa niman laaluush qaatayaala, waa niman cankooda iyo jeebkooda hadlay oo canka loo buuxiyey. Annaga nama matalaan, mana naqaano, mana arki karno.
Waxaanu leenahay waa caqli xumadu waa waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, caqli xumada ay shalay ay ku hadlayeen ay annaga nagu beeninay, waata shalay talo iskaga maayirka iska soo sharaxayeen. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, kuwa ayaa naloo maqlin, annaga nama matalaan, annaga arrinkaga waxa laga qabto. Haddii laga qaban waayo wax kalaa dhici doona.
Raggii maayarada beentaa sheegtay.
Kalaasharka dhibaato weyn buu ku hayaa, caafimaad darro, xataa even waxa xataa dadka qaar baa naafagaroobay oo naafo noqday, qaar baa dad badan baa u naafagaroobay. In badan baanu cabanay, waanu gudbinay madax dhaqameedada, dowladda, ammaanka, heedaha. Waxa weeye waanu iska qaadi karaynaa habeen madow baan gebigiisa laba u kala tuuri karaynaa. Waxa weeye inta waxa waanu xaq dhowraynaa xukuumadda iyo sharafta, amniga, karaamada dalka ayaanu xaq dhowraynaa ee waanu iska qaadi karaynaa maalin madow. Ee waxaan u sheegaynaa waa cabashadii ugu dambeysay. In badan baan gacanteedaan wax iskaga qaban doonaa haddii aan wax laga qabanayn dowladda. Saas ayaanu fariinteeda weeye. Waad mahadsantahay.